Khudbadda haddaan wax yar aan daqiiqado kooban wax ka idhaahdo. Walaalayaal, waad aragtaan bishii Ramadaan ayaynu ku dhex jirnay, maalinba maalinta ka dambaysana bisha Ramadaan waa sii dhammaanaysa, maalinba maalin baa go'aysa. Waxaynu soo gaarnay shalay aynu joogno 15-kii bisha, maantana waa 16. Saasaa cumriga bini aadamkuna u socdaa iyo wakhtigiisu. Bisha Ramadaan Alle tabaaraka wa tacaala waxyaabo badan buu ku khaas yeelay, gaar ahaan tobanka dambe oo ay ayaamo inooga dhiman yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabo badan buu ku khaas yeelay. Waxaa ka mid ah Alle tabaaraka wa tacaala waxyaabaha uu ku khaas yeelay waa tobankii dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu soo dejiyey. Habeenkaa Laylatulqadriga baa Alla tabaaraka wa tacaala uu soo dejiyey, sida Ilaahay Qur-aankiisa inoogu caddeeyey: innaa anzalnaahu fii laylati alqadr. Marka waa masiye iyo fadli dheeraada ay leedahay bishan, gaar ahaan tobankan dambe ee dhowrka beri inooga dhiman tahay ee la doonayo qof waliba inuu u diyaar garoobo uu ka faa'iidaysto. Qofkii ka soo faa'iidaystay oo dadaalay, dadaalkiisa ha sii wado. Haddaad wanaajisay oo aad dadaashay oo aad cibaadaysatay oo aad sadaqaysatay oo wanaag badan aad la timi inta bishani ay socotay, sii ziyaadi oo wanaaggaa sii wado. Haddii wax badan ku dhaafeen oo dadaalkaagu yaraa, isdaba qabo. Tobankii ugu fadliga badnaa ee ugu khayrka badnaa baa la gelayaa, bishiina wax badan baa ka dhiman oo aad awooddo inaad isku daba qabatay, isdaba qabo oo tobankaa cisho ee dhiman iyo ayaamahaas dhiman in aad ka faa'iidaysato oo acmaashaas wanwanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursadda inoo siiyey inaad uga faa'iidaysato. Waa inaad isku daba qabato, inaadan isdhigan. Cumrigaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey garan maysid in Ramadaan dambe ay kuu soo noqonayso, fursaddan aad maanta haysatan aad heli doonto. Marka tobankan dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursadda uu kuu siiyey, Allana waxaan ka baryaynaa ayaamaha naga dhiman inuu na gaarsiiyo fursaddaa uu kuu siiyey inaad ka faa'iidaysato. Haddii aad gaadho, inaad ka faa'iidaysato iyo inta kuu dhiman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan tobankan dambe, aad buu u dadaali jiray. Dadaalkii uu bishan uu waday wuu sii labalaabi jiro, in badan buu dadaali jiray. Sida Caaisha radia Allahu canha inoo sheegayso, Nabiga sal Allahu alayh wasalam waxay leedahay Caaisha: shadda mi'zarah wa axyaa laylahu wa ayqada ahlah, sala Allahu calayhi wasalam. Tobanka dambe marka ay timaado, nebigu hoos guntigiisu adkaysan jiro, waa dadaali jiray. Waxaa kaloo lagu fasiray xaasaskiisa ayuu ka dheeraan jiro, cibaado ayuu u go'i jiray nebigu sal Allahu alayh wasalam. Habeenkiisa waa uu noolayn jiray oo cibaado noocyadeeda kala duwan, salaad keliya ma aha, cibaadada noocyadeeda kala duwan oo dhan buu nebigu sal Allahu alayh wasalam uu ku noolayn jiray tobankaa dambe. Hadday tahay salaad iyo qiyaam, hadday tahay sadaqo, hadday tahay Qur'aan akhris, hadday tahay yacni dikri, cibaadaadka waaweyn iyo cibaadaadka wanwanaagsan oo dhan buu nebigu sal Allahu calayhi wasalam tobanka dambe wuu ku noolayn jiray, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa uu kicin jiro, waa toosin jiray. Keligii muusan cibaadaysan jirin, keligii muusan tukan jirin, ee reerihiisa, xaasaskiisa iyo nabiga sal Allahu alay wasalam ehelkiisa ayuu salaada u kicin jiray oo uu toosin jiray si ay uga faa'iidaystaan tobankan dambe ee bishiisa ay uga faa'iidaystaan. Sidaasoo kale ayaa layna ka doonayaa inay nabigeena sal Allahu alay wasalam ku dayanno oo aynu noolayno tobankan dambe, dadaalkana aynu badino, reeraheennana aynu kicinno oo cibaadada u kicinno si ay uga faa'iidaystaan maalmahan khayrka badan. Maalmahan khayrka badan ee inoo soo socda waxaa ku jirta maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay, oo maalintaas oo ah Laylatulqadr. Maalintaas qofku haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaanis uu u siiyo oo uu ka faa'iidaysto oo uu istaago oo uu cibaadaysto, niyad wanaagsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qaabilo, wuxuu inoo sheegay Nabiga sal Allahu alayh wasalam, Ilaahay inoo sheegay, Qur-aankiisana ku caddeeyey inay ka khayr badan tahay 1000 bilood, inay ka khayr badan tahay 1000 bilood, inay ka khayr badan tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa uu ku caddeeyey: Laylatulqadri khayrun min alfi shahr. Fursaddaas intaa la eg baa ku jirta, inay dayacanto looma baahno. Qofkii dayacana waa qof khayr badan uu dhaafo, nasiib laawa. Si nasiibkaagu u wanaagsanaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala bari, Ilaahayna hor istaag, ducayso, dadaal tobankan dambe ee Ilaahay subxaana wa tacaala fursadda kuu siiyey inaad gaadho. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagaarsiiyan ka baryayna. Maalmaha nooga dhiman, saacadaa nooga dhiman, Ilaahay subxaana wa tacaala maalmaha ka dhimanna waa Ramadaan, iyadana dadaalkii in la wado.
Tobankaasna si gaara weliba loo dadaalo. Marka insha Allah tabaaraka wa tacaala waxyaabaha Nebiga sal Allahu alay wasalam uu ku noolayn jiray tobanka dambe waxaa ka mid ah ictikaaf. Nebiga sal Allahu alay wasalam masjidka ayuu ku nagaan jiray, dikri iyo qur'aan akhris iyo khayr iyo tafaruq lilcibaada buu Nebiga sal Allahu alay wasalam uu la iman jiray. Sidaa daraaddeed baa nabigeena inaynu kaga dayano iyadana oo ictikaafkaas aynu noolayno masjidka, masaajida Ilaahay ee fara badan ka adoonta ku ictikaaf. Nebiga sal Allahu alay wasalam inagoo kaga dayana khayrkaa bishan ku jirana raadinayna oo ugu wen yahay habeenkaas Laylatulqadri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo. Walaalayaal, aynu ka faa'iidaysano fursadaas. Fursadaana khayrkaa yaysan kugu dhaafin ciyaar ciyaar, ciyaar ciyaar yay kugu dhaafin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa Laylatulqadriga Allahna waafajiyo, Laylatulqadriga Allahna waafajiyo. Kuwa naarta lagu xoreeyo bishan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu daro. Dunuubteenna Allah dhaafo, dunuubteenna way badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena Allah dhaafo, jannada Allah inagu kulmiyo, shar iyo shaydaan iyo balaayo Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiinteenna Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiinteenna Allah u naxariisto. Kuwa baadiyaada Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiintooda Allah naga dhigo, jannada Allah nagu kulmiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.